Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Marwooyin iyo mudanayaal, kusoo dhowaada channelka Macalin Tayse, kaasoo uga barateen barashada luuqadda Axmaariga. Maanta waxaan idin hayaa cashir cusub oo ku saabsan barashada bilaha Itoobiya. የኢትዮጵያ ወራት, bilaha Itoobiya. የኢትዮጵያ ወራት, bilaha Itoobiya. Itoobiya waa wadanka keliya ee leh 13 bilood, balse laakiin 12 bilood oo keliya ayaa mushaarka lagu qaataa. Bisha ugu horeysa ee Itoobiya ama bisha koobaadi waa Maskaram. Maskaram waa bisha koobaad. Tiqimt waa bisha labaad. Tiqimt waa bisha labaad. Hidhaar waa bisha saddexaad. Hidhaar waa bisha saddexaad. Tahsaas waa bisha afraad. Tahsaas waa bisha afraad. Tir waa bisha shanaad. Tir waa bisha shanaad. Yakaatiit waa bisha lixaad. Yakaatiit waa bisha lixaad. Magaabiit waa bisha toddobaad. Magaabiit waa bisha toddobaad. Miyaaziya waa bisha sideedaad. Miyaaziya waa bisha sideedaad. Miyaaziya waa bisha sideedaad. Ginboot waa bisha sagaalaad. Ginboot waa bisha sagaalaad. Sane waa bisha 10aad. Sane waa bisha 10aad. Hamle waa bisha 11aad. Hamle waa bisha 11aad. Nahase waa bisha 12aad. Nahase waa bisha 12aad. Baagume waa bisha 13aad. Baagume waa bisha 13aad. Aan ku celiyo: የኢትዮጵያ ወራት, bilaha Itoobiya. Maskaram waa bisha koowaad. Tiqimt waa bisha labaad. Hidhaar waa bisha saddexaad. Tahsaas waa bisha afraad. Tir waa bisha shanaad. Yakaatiit waa bisha lixaad. Magaabiit waa bisha toddobaad. Miyaaziya waa bisha sideedaad. Ginboot waa bisha sagaalaad. Sane waa bisha 10aad. Hamle waa bisha 11aad. Nahase waa bisha 12aad. Baagume waa bisha 13aad. Waxay ka kooban tahay bishani 5 maalmood ama 6 maalmood. Marmarka qaar waxay noqotaa 5 maalmood, marmarka qaarna waxay noqotaa 6 maalmood. Bishan mushaar laguma qaato, wax mushaara laguma qaato bishan. Cashirkeenna maanta halkaas ayuu ku egyahay. Haddaad nagu cusub tihiin channelka, subscribe noo saara, share-ta iyo like-tuna dhiirigelin bay noo tahay. Wabilaahi towfiiq. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.